Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada boodhikaaskeena Bogasho. Waad salaamantiin dhammaantiin mar labaad. Si aynu hore u soo sheegnay, aynu hordhaceyni kusoo xusnay, waxaynu boodhikaaskan uun ahaan doonaa mid ku saabsan xagga ganacsiga, xirfadaha wax iibka, suuqgeynta iyo leadershipka iyo communicationka. Wax shay kasta ood rabta inaad qabato amba aad horta aad marka hore samayso, waxaa ka horeysa barashada naftaada. Wax kasto adduunkan korkiisa saaran oo aad rabto inaad samayso, waxaa ka horeysa ogaalka aad u tahay adigu naf ahaantaada. Adigu yaa tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Fahanka iyo barashada naftaadu waa aasaaska amba waa foundationka guusha, waa seeska hoose ee laga bilaabo guul kasta oo nolosha ka mid a. Haddaad rabto inaad samayso ganacsi, haddaad samayso inaad rabto inaad horumar naftaada aad ku samayso, amba aad barataba xirfado kale, waxaa kugu waajiba ood u baahan tahay inaad marka hore barato naftaada, ogaal inaad u tahay naftaada. Maxaad geydaa? Maxaad guddaa? Maxaad gashaa? Waa maxay farqiga kuu dhexeeya adigu markaad publica joogto amba meelaha dadku badan yihiin iyo privateka, markaad gaar ahaan aad adigu aad naftaada keli ku tahay? Maxaa kuu dahsoon? Awoodaha aad leeda waa maxay? Su'aalaha is weydiinta mudan waxay tahay: waa maxay passionkaagu amba waxyaalaha aad adigu aad xiisayso? Maxay yihiin qiyamkaaga ama valueskaaga iyo waxyaalaha adigu aad aaminsan tahay? Waa maxay mabaadi'da iyo qiyamkaaga haga marka ay timaado go'aan qaadashada? Waa maxay qiyamkaaga? Waa maxay qiyamka iyo waxaad adigu aaminsan tahay? Waa maxay mabaadi'da iyo qiyamkaaga haga marka ay timaado go'aan qaadashada? Yani values noocee ah iyo principles ayaad leedahay marka ay decision makingka aad samaynayso? Maxaa ku dhiirigeliya? Maxaad ku dayataa? Fahanka awoodaha naftaadu waa kabitaalka guusha ayaa la yidhaahdaa. Marka aad ogaato waxyaalaha aad adigu ku liidato, waxa aad ku fiican tahay, weaknesseskaaga iyo awoodaha adigu aad leedahay, waxay ka caawisaa go'aan qaadasho wanaagsan. Waan hubaa, waana soo dareemay, waanan oga inaad dareemi doontaan ogaalka naftu. Qof markuu rabo inuu naftiisa uu personal audit ku sameeyo oo uu fadhiisto, waa shay aad iyo aad u xanuun badan, waayo daldaloolo fara badan iyo galgaloolo fara badan ayaa soo baxaya. Laakiin wax ceeba maaha, shay ceeba maaha, waa shay qof kastaaba aynu ka wada simannahay uu qof kastaaba leeyahay. Laakiin qofba wuxuu qofka kale ka horeeyaa inta uu ka ogaal badan yahay naftiisa. Waayo maanta awoodaha adigu naftaada markaad taqaano, waad og tahay waxaad samayn karto, waad og tahay awooddaada, inta awooddaadu leeg tahay, ama shaygan inta aad ka gaari karto, ama maanta tusaale ahaanba inta kilomitrad maanta adigu ordi kartaa. Markaad aad adigu naftaada istaqaano, waad og tahay, haa, anugu 20 kilomitr waan ordi karaa maanta, waanan hubaa naftayda. Eeg, waa shay aad adigu baratay ood ogaatay naftaada. Oraah nin Griiga oo gabyaaya uu yiriba waxay ahayd: "Become who you are by learning who you are." Noqo cidda aad tahay adigoo baranaya cidda aad tahay. Taa macnaheedu muxuu yahay? Waa inaad adigu weedha inta hore way kala qaadaynaa. Become who you are, noqo ciddaad tahay, waxa weeyaan waxay macnaheedu yahay macni shakhsi ahaantaada dhabta ah. Haddaad rabto inaad awoodahaago dhan isticmaasho, waa noqo qofkaa tahay. Sidee taa ku noqonaysaa? By learning who you are, adigoo baranaya cidda adigu aad tahay. Taasina maxay ku iman kartaa? Waxay markaa taas ina tusinaysaa barashada naftu inay tahay process, Shay process ah oo socda inay tahay barashada naftu ayay taasina ina tusinaysaa. Waayo, si aad naftaado dhan u ogaato waa painful process. Wallahi, believe me, waan soo maray. Qof kastoo soo marayna ka warayso, waa shay aad u xanuun badan, laakiin aad u dhiidhiyayso ood macnihii ku farxayso marka aad aragto waxa maxsuulka kaaga soo baxa ama jawaabaha kaaga soo baxa. Waayo, waad is ogaanaysaa. Haddii aad dadaasho ood creativena noqoto, qof wax abuuri kara, wax kastood adduunka rabto waad heli kartaa. Qaangaarkuna amba shayga loo yaqaano maturitygu waxa weeyaan waa awoodda aad ku diidi karto wax kasta, waa awoodda aad ku diidi karto wax kasta oo fiican, adoo ka sii doorbidaya inaad sii raacdayso amba aad raadiso qaar ka sii wanaagsan. Waa maxay? Waa maturity, waa qaangaarnimadu, waa awoodda aad ku diidi karto wax kasta oo fiican, adoo ka doorbidaya inaad sii raacdayso ama aad raadiso qaar ka sii fiican. Marka aad naftaada daacadda u tahay, waxaad baranaysaa in aad joojiso inaad doonto wax kasta. Taasna xilima imaanaysaa? Waa markaad naftaada ogaato, ood naftaada daacadu noqoto, ood naftaada runta u sheegto. Waxaad joojinaysaa inaad adigu wax kasta doonto oo ay raqbadda ay naftaada ku waddo ama shahwaadkaagu. Adduunkan waxaa jira hal qof ay tahay in aad second kasta wakhti la qaadato, marka laga imaado waalidkaaga kasako. Walaalaha maahan, ciyaalkaaga maaha, xaaskaagana maaha, asxaabtaana maaha, waa naftaada. Maxaa saa ku leeyahay? Fahanka ama barashada naftaada ayaa ka muhiimsan, waayo the more aad taqaano habdhaqanka, sideed u dhaqantaa, sidee dadka ula dhaqmi kartaa, waa maxay farqiga kuu dhexeeya adiga iyo markaad public you and private you, marka aad adigu meelaha bulshada joogto iyo marka aad gaarka tahay, waxa farqiga kuu dhexeeya, sideed bulshada ula dhaqantaa, habdhaqankaagu waa sidee. Markaad waxaasoo dhan adigu aad soo ogaato unbaad dad hadhow la dhaqmi kartaa. The moment aad fahanto taas, waxay awood kuu siinaysaa inaad samayso bold moves oo go'aano aad go'aano fiicanna qaadato. Waxayna kaa soo koobaysaa ama ay kaa xarayn ama ay kaa joojinaysaa waxa loo yaqaano overthinking, in aad in badan aad macnihii fakarto oo overthinking fara badan aad samayso, maskaxdaada confusion iyo tashuush soo galaan. Qofku haddaad aragtay iminka qof guulaysanayo oo guul gaadhaya oo level adiga kaa sarreeya maraya, laba miduba ku bannaan adiga. Macnaa, haddaad rabto heerka inaad gaadho ama guusha aad hadho aad gaadho, laba level uba ku bannaan. Ta saddexaadna waa choice. Labada level ee adiga kuu bannaan waxay tahay, ama labada doorasho kuu bannaan waxay tahay, waa ta koowaad inaad adigu dadaalkaaga aad kordhiso, macnaa shaqadaad qabanayso inaad kor u qaado, kordhiso, si aad ula match garayso amba aad macnihii aad ugu dhiganto expectationska amba adiga filashadaada, amba inaad adigu filashadaada hoos u dhigto. Hadday shaqadaadu yar tahayna, inaad filashadaada adigu hoos u dhigto. Waayo, the more you work, waa the more you earn, waa the more you reach your filashadaada. Marka aad intaad shaqaysa waa intaad adigu aad gaarayso filashadaada. Inta ay markaa shaqadaadu ama hawsha aad qabanaysaan ay sii hooseysana, waa inta markaa aanad macnii aad meeshii aad rabtay aanad gaarin. Haddaad markaa labadaa midkoodna samaynin, waxa maxaa meesha imaanaya? Waa niyadjab baad markaa ku dhacaysa. Waxaasoo dhan markaa tusaale, waxaasoo dhan iyo waxaas oo tusaale ah maxaynu hadda u samaynaynaa? Maxaynu hadda usoo sheegaya?
Waa muhiimadda ay leedahay barashada naftaada. In dad badanba waxa imika isweydiin oo dhegeysanaysaa: sideen markaa su-aalaha naftayda u weydiin karaa? Waxaa jira su-aalo uu qoray oo anigana iga caawiyey oo nin la yidhaahdo Patrick Bet, waxaa Patrick Bet ayaa la yidhaahdaa, oo uu ku soo daabacay muxuu ahaa websitekiisa. Waad tegi kartaan amba linkiga dadka YouTube-ka ka dhegeysan doona, linkiga waan kusoo qori doonaa hoosta. YouTube-kan waxaa ku qoran Maxamed Amiin, waxaa ku qoran Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Bede. Xaggana waad kasoo daawan doontaan hoosta linkigan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waqtigu noo saamaxana waan kusoo dari doonaa podcastka isagana linkiga, amana su-aalaha idiin soo diyaarin doona waan soo qori doonaa insha Allah. Afar shay baa jira. Marka waxaan u geli doonaa iminka sidee loo sameeya personal audit, ama sidee naftaada loola fadhiistaa oo loo qiimeeyaa naftaada oo markaasi aad u ogaato shakhsi ahaantaada. Afartan shay waa inaad horta niyadda ku haysaa, afartan weedhood hoos imkaan ku xusi doona insha Allah. Aragtidaadu waa in ay la jaan qaadaa qofka aad rabto inaad noqoto. Your vision must align who you want to be. Taasi markaa maxay sheegaysaa? Aragtidaadu marka ay la jaan qaado amba ay la socoto qofka adigu aad rabto inaad noqoto, waxaad jidka ka saaraysaa oo dhan wixii kale oo dhan, macnii wixii humaagii iyo tashuushkii faraha badnaa iyo waxyaalihii kale kaa hor istaagayay inaad visionkaaga amba aad aragtidaada gaadho. Waayo waxaad tahay qof iminka purpose leh, hadaf leh. Aragtidaadaasaad wax kastoo samaynaysa aad hadda ku dabaqaysa. Marka aad waxa uu clear uu purposeka uu clear ku noqdo, ujeedadaada ay clear kuu tahay aad adigu samaynaysay, waa the more aad effective noqoto. Taana maxay ku imaan kartaa? Waa barashada naftaada, inaad adigu naftaada barato. Oo de qof vision markaa intaana naftaada baran, de maxaad vision leedahay? Qof kumaba garanayo what kind of vision you have or like you wanna be. So qofku visionkiisu inuu isagu naftiisa la fadhiisto uunbuu aragtidiisii wixiisoo dhan ba ku cabiri karaa, qof hadaf yeelan kara noqon karaa, waa markuu isagu dib isugu noqdo. Waa talabaad, doorashadaadu waa inay la jaan qaadaa aragtidaada. Your choice must align with your vision. Taasna waxa weeyaan doorashooyinka amba dookha aad yeelanaysana waa inuu mid la jaan qaadaya yahay. Dookha aad yeelanaysana waa inuu yahay mid la jaan qaadaya aragtidaada, oo macnii shay ku gaarsiinaya aragtidaada aad qoratay ama fikirka aad iyo visionka aad leedahay, hadafkaas inuu yahay mid la jaan qaadaya oo adiga ku gaarsiinaya. Waayo doorashada aad maanta samaysaa, dookhaad maanta samaysaa, waa mid saameyn ku yeelanaya waa maxay? Mustaqbalkaaga. Waa ta saddexaad. Waa ta saddexaadna waa dadaalkaagu. Waa dadaalkaagu waa inuu la jaan qaada cabirka ama xaddiga visionkaaga. Your effort must align with the size of your vision. Markaa adigu effortka ama dadaalka aad adigu samaynaysaan waa inuu la jaan qaadaa macni inta ay leeg tahay visionkaagu. Oo maanta marka aad macnihii aad aragtidaadu marba intay adiga leeg tahay waa inuu dadaalkaaguna noqdaa. Haddaad maanta aragtidaadu tahay maasha Allah inaad adigu samaysan maanta ganacsi weyn amba aad horumar naftaada ka gaadho, ama intaasoo kaba soo qaadba iyada wax fudud, inaad maanta hadduu aragta visionkaagu yahay sanadkan maanta ah inaad maanta 12 bogba inaad maanta akhrido, dee 12-kaa bug waa inaad xisaabta: okay, bishii waxaa laiga baahan yahay bug inaan akhriyo. Dadaalkaagu marka waa noqdaa bishaas inaad wax kastoo dhaca waana bishaa hal bug dhamaysaa. Wakaas macni dadaalkaagu waa inuu la jaan qaadaa visionkaaga. Waa ta afraade, dhaqankaagu waa inuu la jaan qaadaa, qiyamkaaga iyo mabaadi'daada. Your vision must align with your values and principles. Dhaqankaaguna ama dabcigaaguna waa inuu la jaan qaada qiyamkaaga iyo mabaadi'daada. Intaa ma isla fahan? Waaya, waxaa jirta markaa qof kastaba waxbaa dhiirigeliya. Aniga wax gaaroo dhiirigeliyaa jira, adiga wax gaaroo ku dhiirigeliyaa jira, inantii dhegeysanaysa wax gaaroo dhiirigeliyaa jirta. Qof dadku waa lagu kala duwan yahay oo ummadoo dhan same maaha. Qof kastaaba shay gaaroo dhiirigeliye ayuu leeyahay. Marka adigu marka aad naftaada baarayso, waa inaad heshaa maxaa ku dhiirigeliya. Shayga i dhiirigeliya aniga waa maxay? Maxaan ka faa'iidayaa? Macnii shaygaasi maa qof waxaa tahay uu horumarintu markuu dareemo inuu horumar sameeyey ay dhiirigelin u noqota ayaa tahay, mise qof waxaa tahay guulaha shakhsiyadeedu gaaro ay dhiirigelin u samayso? Ma qof waxaa tahay ka hela xagga dadaalka oo kale, xagga aan idhaahdo ama tartanka ama competitionka qof dhiirigeliya miyaa tahay, mise qof waxaa tahay purpose ama ujeedadu ay dhiirigelisa ayaa tahay? Dadku afartaas muu kala baxaan. Afartuna afartaasina waxay kala yihiin markaa: Kow waa qof advancementka amba shayga la dhaho horumarku uu dhiirigeliyo. Macni tusaale ahaan, qofkaasi marka uu helo kale iminka promotion haddii loo sameeyo, oo iminka promotion oo haddii iminka loo sameeyo oo shaqada iminka la dalacsiiyo kale, qofkaasi u dhiirigelin buu ka sii qaadaa. Dadka qaar baa jira, dadka qaar waxaa jira hadday task amba shay amba assignment amba waxay qabanayaan hadday ay dhammaystiraan oo kale ay dhiirigelin noqoto, oo markaa taati ku xigtana oran karo, "Okay, tii hore waad dhamaysay, waqtigii lagu talagalin waad ku dhamaysay, tanna waad samayn kartaa." Macni maxaa dhiirigelin u noqday? Taskii hore uu isagu uu dhamaystiray. Waa ta saddexaadee. Dadna waa isla waxay ku jirnaa un horumarintii. Dadka qaar waa meeting deadlines, like qofkaas inuu waktigii shayga loo xadiday inuu isna ku soo qofkaasina dhammaystiro. Okay, waxaa jirta dad qaar oo iyagu shaksi ahaantooda macni marka ay dareemaan oo kale lifestyleka, macni inuu noloshooda inay isbeddel ku dhaco kale, amba inay haystaan oo kale security, amba like ay kalsoonida naftooda ay dhiirigeliso. Qaybta saddexaadna waxay tahay qaybta loo yaqaano madness, oo macnaheeduna yahay waa qof macnihii imika ay dhiirigeliso, hadda dhiirigeliso inuu competitionka oo kale amba tartanka oo kale amba control, inuu dadkaas qofkaas control leeyahay, amba waxa loo yaqaano power and fame, awoodda iyo caannimada. Qofkaas okay inaan caan noqdo ayaa qofkaasoo kale dhiirigelisa camal, iyo inuu dadka kale qofkaasi uu u caddeeyo inay maxay yihiin, inay dad qaldan yihiin. Yani waa wax dadka qaar baa jira iyaguna dhiirigelintooda ka hela xaggaas. Waa ta u dambaysa afraadii, waxaa jira purpose, dad la ujeedo, ujeeddadaasu macni ah inay legacy amba ay ka tagaan history, amba inay dad kala caawiyaan, amba inay isbeddel sameeyaan, amba impact inay sameeyaan, iyadana ah saamayn. Marka sidaan sheegay waa afar shay oo kala duwan oo ummadda Ilaahay oo dhanba, dadka Ilaahay isku si umuu dadka abuurin. Qof kastana wuxuu leeyahay shay gaara oo isaga dhiirigeliya. Inta u dambaysa oon iminkii naga tegaya u dheeraaday, iga raalli ahaado, waxa weeyaan waa ina aad u qalinjabisaa sababta. Yani waa maxay sababta xigta ee aan shaygan u samaynaya anigu? What's my reason? What's my why? Yani waa maxay sababta aan shaygan anigu haddaba u samaynaya? Waa maxay? Afar qaybood bay waxaan iyada u qaybinaynaa Afar qaybood oo dadka ay u kala qaybsamaan. Qaybta koowaad waa survival. Eeg, afartan level waa afar level oo kala duwan oo dadku ay ku wada sugan yihiin. Afartan wax ka baxsan ma jiro. Mid waa survival, waa qof la daalaadhacaya inuu markaa sameeyo, inuu faamiligiisu quudiyo, uu sameeyo, uu helo shaqo, amba uu isagu uu macnihii uu naftiisa dee hormariyo. Qofkaasi markaa su-aashu isagu isweydiinaya waa maxay? Wuxuu ku jiraa survival level. Markaa su-aashu isweydiinaya waa maxay? Waa maxay? Maxaa ii xiga? Maxaa ii xiga? What's my why? Macnihii sababta ama shayga ii xiga imika tani markaas waa maxay? Qofkaas de markuu fadhiisto, uu su-aasha uu naftiisa weydiiyo, waxyaalo badan baa usoo bixi kara, ayaa usoo bixi doona, usoo bixi kara, hataa ma usoo bixi doonaan. Taasi markaa maxay keenaysaa? In uu ogaado inuu like inuu purposekiisa uu soo ogaado. Waa talabaade, waxaa iyadana waa status. Okay, waa levelka labaad. Taasina waxa weeye tan waa badanaa waa de qof gaari fiican iska haysta oo seven figures oo de mushaar fiican ama lacag fiican sameeya ama shaqaale ama ganacsi leh, ciyaalkiisu iskuul wanaagsan ay isagana u tagaan, laakiin weli iyaguna kuma qanacsana. Levelka saddexaad waana freedom. Macna eeg, waxaan ku sheegaya waa saddexda level ay dadku u kala qaybsan yihiin. Waxa weeye ta saddexaadna waa freedom, waa qof isagu xorriyad iska haysta oo ganacsi wanaagsan amba mushaar fiican qaata. Ta u dambaysana waa purpose, waa qofka ujeedadiisa meesha u socda. Marka waa tan, waa ujeedada. Eeg, qofka marka aad su-aasha isweydiiso afartaa saddexda level ee horeba, su-aasha aad isweydiinaysa mid kasta waxay tahay: waa maxay ujeedadu? Ujeedada noloshaada qeex. Ujeedda nooceeya ayaad noloshaada ka leedahay? Purposeka noloshaada markaad ogaato, markaa maxaad rabtaa? Maxaa ku dhiirigeliya? Haddaad iminka naftaada weydiiso waa maxay purposekaagu, waa inaad history reebto, dadka kale inaad caawiso, isbedel inaad adigu samayso iyo saameyn inaad dadka aad adigu ku yeelato. The more mar kastood isweydiiso waa maxay ujeedadaadu aad nolosha ka leedahay, waxaa kuu soo baxaya iftiimin fara badan amba enlightenment ayaad helaysaa, taasoo kaa caawinaysa inaad adiguna aad ujeedadaada aragto. Aniga challengekayga marka waxa weeyaan, no matter level kastood aad adigu ku sugan tahay amba aad imika ku jirto, get your clean purpose. Messagekaygu waxa weeyaan, messagekaygu aniga waxa weeyaan, level kastood ku jirto daruuri maahan, but muhiimadda weyn waxa weeyaan inaad leedahay clear purpose, inay ujeedadaadu ku caddahay. Waana halka shay ee kaa caawin kara inaad noloshaada horumar aad ka samayso ood adigu barato. Haddaad rabto inaad maanta ganacsi furato, waa inaad taqaana, waa inaad leedahay ujeedadaadu, waa inay ku caddahay, purpose waa inaad leedahay. Personal identity auditka waxaa loo yaqaano amba self discoveryga waa shay aad iyo aad u muhiima, waayo imigu waxaad iminka oga awareness-kaagu wuxuu ku tusi karaa iminka markaad ogaad aad baadhdo, inaad naftaada markaad baadho, waxaad iminka ogaan kartaa inaad adiguba tahay the center of your all problems, adu inaad tahay barbilowga amba bartanka adiga mushkiladaago dhan. Waxaad ogaan kartaa in adiga mushkiladaa ku haysta la xallin karo.
Waxaad ogaan kartaa inaad adigu tahay qofka naftaada soo xirxidhaya, soo koobaya. Qofka naftiisa soo xirxidhaya, soo koobaya inaad adigu tahay ayaad ogaanaysaa. The more aad ogaato blind spotkaaga amba blind spot waxaa loo yaqaanaa, macnihii waxyaalaha inta kuu qarsoon ee aanad adigu naftaada ka ogeyn, waa the more ay noloshaadu horumar gaadho. Mar kale aan ku celinayaa, 13 su'aal ilaa 15 su'aalood weeyaan oo ay tahay inaad naftaada adigu weydiiso intaad meel gaar la fadhiisato. Waana aad iyo aad ay u dhib badantay, waayo saacad haddaad naftaada u qorshayso bishii ood fadhiisato ood horta marka hore way ka badnaana saacad, waayo waa markii koowaad. Marka in badan bay ay kugu adkaanaysaa, laakiin you have to try. Waana xanuun badan tahay, waayo amooda inaan idinka baqsinin, laakiin waayo naftaada ayaad waxaad ku noqonaysaa daacad, runta ayaad naftaada u sheegaysaa. Waxyaalo badanoo amba galgaloolo fara badan oo aad adigu leedahay jira oo adigu aad waxa laga yaaba qaarna aad ogtahay, qaarna aad hadda ogeyn. Intaasoo dhan maxay kaa caawinaysaa? Inaad ogaato inaad hadda naftaada saxdo ood hadda ka bilowdo sixitaanka naftaada. Waanan idinku dheeraya, mar labaad ha layga raali ahaado. Waxaan jeclaystay inaan idinkasii hormariyo, inaan casharkan idinkasii hormariyo intaynan bilaabin mawduucyadeena wax iibka iyo ganacsiga suuqgeynta. Si marka hore, waayo shayba shayba ka horeeya. Marka hore haddaad ogaato horta ogaalka naftaada iyo barashadaada, barashada naftaadu, markaasumaad qofku uu qofku wax baran karaa, uu wax kormarsan karaa, uu wax bilaabi karaa, horumarna gaari karaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, mar waxaan leeyahay guushu waa socdaal. Waxaan idin leeyahay guushu waa socdaal, waana dadaal. Qof waxaana loo kala dadaal badan yahay qof sida loo kala socod badan yahay guusha macna xaggeeda loogu dhaqaaqo. Waxaan intaan mar dambe kulmi doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantay saad ii dhegaysateen, anigoo ah Maxamed Amiin. Cidda su'aalahaas rabta oo dhan, descriptionka YouTube channelka hoosta ayaa iyadana waa soo gelin doonaa. Podcastkana haddii Ilaahay idhaahdo isagana waan soo gelin doonaa haddii uu waqtigu noo saamaxo. Podcastkana linkii hoos waa soo dhigi doonaa, laakiin YouTube iyada waan hubaa waad channel ka heli doontaan xagga descriptionka hoose su'aalahaas oo dhan, iyagoo English iyagoo Soomaaliyaba. Mar labaad waxaan idin leeyahay nooli kulanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.